Waaga aan yaraa ninkii hore iga wadan jirta miya? Hadda waan weynaaday, ma garata? Aqlina waan leeyahay, waxna waan fahmay.
Maxay kaa wadan jirtay?
Hadal yaqaana ninkii hore iga wadatay maqta.
Gabadhan haddayna shaqaynin, ayna waddanka waxba ka soo gelin, ma kula tahay laba nin in waddanka loogu soo qaadi lahaa oo waddanka la soo gelin lahaa? Oo adiga dhahay gabadha ma shaqaynaynin. Maamo, maxaad gabadhaada adigu gacanta u saaraysaa oo labada nin oo gabadhaada tareenka kasoo dhigto oo isku baneeyey, mid baa kusoo dhoofay, markuu kusoo galay buu yidhi, "Waryaa, anaa kusoo baxay, adiguna kusoo baxa." Markuu kuwii kale kusoo galay, hadda kii saddexaad bay rabaan inay meesha u baneeyaan. Marka waxaas xaqdarra maahan, maama, saan anagu u arkayno. Runta siday tahay ma noo sheegaysaa?
Hadda waxaa iska daa gabadha ayaa shalay jacaylkeeda ku guursatay ninkan, kan kalena ayaa jacayl ku guursatay, ayadaana caruur u dhasho.
Oo aan xaqaanin noola hadlaysa.
Waxaa inta iska daysid, maxaa hadda indhiga qaban kartaan xal?
Okay, one question, one question, one question. Marka one question. Labada nin adaan rabaa inaan ku imtixaamo. Labada nin mid ka mid adaa baray, kee wey? Ma kii horaa mise waa kii dambe?
Weligay ma barin, maana aqoon. Iyadoo iswataan oo isguursadeen ba arkaan waramay. Aabeed baa u guuriya, xataa aniga ma guurin, warba ma haya.
Ah.
Maamadan waa daacad.
Maamadan waa gangster.
Maamadan waa daacad, laakiin waxa ka khaldan gabadheedii baa waxaan kala ii kaadi Black Lion.
Ayada xataa
Maamo, maamo, adigu hadalladaada oo dhan waa daacad. Annagu hadda wax deelqaaf iyo khaladkaa ma aragno. Sidii maamo garbaxayso, si caadi u garbaxaysaa noola hadlaysaa. Laakiin waxaan kaa waayey, raggu waxay ku ducaysan jireen, "Ilaahayow, gabar hooyadeed nooshahay hana siinaysaa." Gar iyo gardarraba gabadheeday la socdaan. Caawa hal mar oo aad gabadhaadii gar iyo gardarraba aad garabkeeda istaagsantahay waa kaalahay, maamo. Mar walba labada nin baa saxan, mar walba ayadaa nimanka soo qaadata, ayadaa dhibaataysa, ayadaa dishay. Goormee marka, maama, maxaa khaldan? Gabadha laftirkeedu inuu shakada soo xaqu ma laha markaas ay tiraahdo hooyaday ma ahan maamada. Bal ka jawaab.
Wax reason ma wax reason ka dhigin. Gabadhayda haddii laga gardaran yahay, anaa garab u noqon oo u jecel inaan u difaaco. Haddayse gardaran tahay, inaan gabadhayda qabto oo
Marka labada ninba ma ka qaldaneed iyadu?
Haddee labada nin ba haddana ka khaldanin, maxay mid unu haysan weyde? Mid hadduu ka khaldanan, ka kale muna khaldanan. Waxaa la yidhi lama ninka laba god lagama wada qanino. Mar idage allaha tago, mar labaad idage allaha idago wey. Marka waxaa weye gabadhan anaa u jeclaan lahaa ninkeeda inay haysato, oon ku dhaqo, oon ku ilaaliyo, oon sodonya hilibka u jaro, oon aan ilmaha u hayo.
Ayda maama, Gabadhaada ma curad baa mise waa dhexdhexaad mise waa gurdambays koleyta maahe?
Maya, dhexdhexaad weeyaane. Marka waxaa weye gabadhayda anaa inaga jecel, inagana aqaana. Waxa anu qaban way uma qabanaysaan. Anaa hadday ka laga gardaran yahay garab u aha, hadday gardaran tahayna anaa garab u aha, laba jeeriba anaa gabadheeda garab u aha. Don maaragtay inigana waxaa weye mahadsantiidin kolley. Ficil iyo waxayna qaaday dhiig iyo islaamnimo iyo maarata soomaalinimo iyo dhalasho ayna qaaday. Iyadana dhibbana weeyaan, hadda dhib bay sheeganaysaa, dhibkana waan ku ognahay. Marka haddaan gabadhaan dhinac walba waan ku garab istaagaynaa. Hadday gabadhii dabacda wiilkii ay heshiin waayaan, wiilkii uu dhaho ani safety mi iyo gabadhii kuma noqon karo sababteed.
Safetyga uu Safety la'aanta uu dareemay, maama, maxay tahay? Muxuu kuu sheegay?
Safetyga hadee maaragta wadanka waxa weeyaan waa opportunities, waa waxa weeyaan safetyga. Haddii wiilkii booliis loo wacayo haddii maaragtay
Ayadaa waxay ku tiri gabadhan ama way ku gubi ama way ku xiri, ha u tagin ay ku tiri.
Sug.
Saasay ku dhahday.
Dhib
Maama, maqlaysaa gabadha waxay ku leedahay?
Way cabsi gelisay Ninka way cabsi gelisay, waxay ku tiri hayee way ku gubi ama way ku xiri ay ku tiri.
Dhegeyso. Arrintaa ma sax baa?
Waxa inigu wax walba haddii haddaad
Asagaa saa afkiisa ka dhahay, asagaa sheegay, asagaa dhe hooyadaa way ku gubaysaa.
wax walba haddaad qoranaysaan, haddaad wax walba indhiga aad ka dhigay horta sharcigu ma ogolo.
Ninkii aa Cabsi geliseene.
Horta sharciga hadda sharcigu ma ogolo ruux un intii wax laga qaato oo ruux un la oo ruuxii kale dadna la xukumo sharcigu saa ma ogolo.
Subxaan Allah, ninkaan keena ay ma aragtay aan kusoo tiirta cabeelo kusoo daalay ee waxay ku dhahday
U gaari Sacdi, Sacdi, muudka gal, hooyadaa ha la murmisa adiga.
Ogol yahay dhegeyso muddaci mudda caleyk, laakiin haddaa kan uun dhegaysatid oo kii kale xukuntid, dembi baad ku jirtaa. Gabadhan waxeedaad iska daaya, ha dhegaysanina annagaa
Okay maama, su-aashii ugu dambeysay intaanad bixin baan ku weydiinayaa.
Maama, ninku Harisoo sug.
Annagu adigu laftirkaaga
Saaxiib, hul kale su'aala qaba aniga. Hal su'aala
Aan questionkii ugu dambeeyay maan weydiiyo adinkoo
Haysida Haris.
Ayu Haarish.
Maama, annagu kuma dulminayno wiilal dhalinyaraha oo xaqa saayid u qaadayaan nahay. Gabadhan imise jeer bay adiga gacanta kuu qaatay oo ay gacan kuu qaaday? Hadda waxaad noo sheegtay il inaad qallin ka tahay oo il lagaa qalin rabo ayadu kugu dhufatay oo aad naftaada xataa laftirkaaga uga baqaysid. Ninkiina aad hadda aad leedahay safety ma ahan, oo yacni hadduu tegi lahaa safetygiisu u baqaya.
War waa been. Ani weligay qof cidiir saas kuma dhin xitaa.
Gabadhu Soo hooyada hadda il kumaa dhufan oo qallinka ma ahan.
Xitaa Afrika anoo joogo xitaa weligay qof saa wax ugu gacan qaadin.
Maamadaan weydiinaynaa oo kaadi maama.
Waxay ii sheegayso dhan waa been, wax ka jira mala, waa necab tahay.
Hadda aniga hadda aniga hadda tii igu daray
Hadda bal hooyaan weydiiyey ma ii keentay?
Inay sharciga iga hadlaysaa rabtaa, inaana shaqaysan, inay dacweysay rabtaa, inay xirtay rabtaa, inay idishay rabtaa, inay lacag igu qaadatay rabtaa.
aniga hadda ani hadda dilkii igu daraa ee igu dhufatay ishay ahayd. Ishaydina waan beelay oo waan
Sacdii aamus.
Il haye.
Hadda dil kaleetona hadda kale oon hadda aan maaragtay hadda aan ku haysto maba jiro. Kolley iyo kolley ruux caasi oo waalidkii dilan asaga aqar iyo adduunba ay khasaaro ku tahay. Hadda iyo dan gabadhan jecel Waan la ahay, anaa u jecel inay ninkeeda haysato oo ilmaheeda haysato.
Ha dhamaystee.
Waa gabadh yar ay dhaqanto oy maarata gabadh baari noqoto, laakiin waa la waayey mid aniga gabadha aniga ila heshiin weyday intaa la soo ekeysiyey fooshay ay qaxooti iyo rafaad kusoo koriyey, wax soo baray. Horta ma qababa inay ruux kale la heshiinaysoba, anigaama qabiba. Hadda iyo dan gabadhan haddaad horseedaan oo ruuxii kala danidaan, dembi baa inagu sugan. Habeen leylna waan ku jiraa oo maarata qaamul leyl ah oo habeen saacadda habeenku Ilaahay soo dego ay tahay oo samadunya oo Ilaahay uu maarata dad adoomadiisa uu maarata uu ku xukumo wanaagga iyo khayrka. Waynu ku jiraa saacadaas oo qiyaankaan joognaa. Gabadhan ha hordina maaragtay ninkeeda safety la-aan buu uga tegay kii hore, kanna safety buu uga tegay. Maraykan important waa safety. Waad aragtay markaad shaqo buuxinaysid safety.
Maya hade, ani dadkan dila xaggee ku nool yihiin aa lagu dhahay? Dadka aan dilay oo qabriga iigu jiraan aawe dadkaan dila maa keenta seen
Maxaa weeye maaragtay safetyga ilaalisid waa loo baahan yahay.
Okay.
Gabadhan waxaa weeye
Maamo, safetyga noo fahansii dadku say u fahmaan.
Ha dhamaystee. Sug, ha dhamaystee.
Daahir diina Maraykan
Noo balbalaari dhe safetyga ragga mii dishay dhe gacmo u qaada dhe.
Sug harishu, ha dhamaystee.
Maraykan waa wadan sharci ka jira.
Way dagaalamaysaa markaad ruuxu dagaalamahayana.
Oo anima sharcigaygaan hadhow shaqo inteen ka helaa? Marka taxi inteen ka helaa hadhow?
Tii kalena Safety la-aantaas
Taxi aan qaato inteen ka helaa? Ilan taxi aa u baahan yar kaste.
Aniga dhalayna
Haddaan dad dilo waa la xiraa, xabsi aa.
Aanan maaragtay aan ku inkirinba.
Is hamar sug. Okay, sug marka. Ii kaadi marka. One question baan ku weydiinayaa. Hadalkaas maama ii kaadi, maama ii kaadi. Waa ku fasaxayaa. Maama ii kaadi dii.
Waan jeclahay sama ninkayga aan jeclaa aan waqti iga
Na adiga mudda. Okay, aniga waxaan rabaa inaan ku fasaxo.
Nasr Ilaahay ha ugu bedelo siday hadda
Dee u kaadi, aniga anaa kula hadlaye, waa ku fasaxayaa. Hal question haddaa iga qancisid waa ku fasaxayaa. Wixii meesha ka dhacay khaladkeedana gabadhaa leh. Anaa saaraya. Ama haddaa ka jawaabi weydana adaa qaadaya. Dhegeyso, ninkii u horreeyey oo gabadhan qabay soo iskumaysa xumayn, yes or no? Soo koob hadalka.
Maxay?
Ninkii u horreeyey ee keentay Maraykanka ka keentay oo carruurta u dhashay, ma isku fiicnaayeen gabadhu mise waa isku xumaayeen oo xumaan bay ku kala tageen?
De safety marka waayan ba uu ka tagay.
Okay, good question. Kii dambe markay u dacwoonaysay soo kamaada warqabin, hooyo?
Waan ka warqab.
Way tala u siin weysay kaas kuligiin ogaadeen baa siltiina u oran weyday ninkaa yiise gabadhan yiise ku keenin, maxaad u oran weyday maadaama aa safety baysan lahayn?
Maxaan u dhahayaa? Gabadhayda nin bay u baahan tahay, caruur bay u baahan tahay, waan ku caawinaya. Maxaan u dhahayaa?
Maxaan u dhahayaa? Haddana waxaad ku eedeynaysaa inaysan safety ahayn gabadhaada.
Haddii marka intaan u keenay ay waxay keentay oo ninkii imaaday, hooyo, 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 hooyo.
Bal wax fahma gabadh maamada, su-aasheeda fahma iyo su-aasha smartka aan weydiinayo.
Daahir, waxaa weydiisaa markii Afrika ay ku noqnoqonaysay Sacdiye may waalneed dheh, markaas maxaa safety looga hadli waayey markii la keenay?
Waaba hadalku noocaas weeye dee. Hadalku waa nooca.
Ha saas ku dhase kuma fahminhay maamada.
Wallaahi way fahansantah gabadhu. Ninkii u horreeyey hadday safety uusan ku haysan, way naaga waalan tahay oo naaga qarriban tahay. Kii dambana aad tiri waan ogahay inuu u dacwoonayo, xiriir leeyihin oo carruur u dhalaysay keenaysay, maxaa talada u siin weyda? Hadda waa difaacaysaa.
Oo xataa sharcigeeda dhigta maamada ayada support garaynayda.
Haddaan dhihi lahaa ninkaa guursani, ma iga yeeli lahayd?
At least ninka maxaa tala, ninka soo tala kaagama baahnayn?
Maya, saan u dhihi karaa marka ninkaa ha guursani? Saan u dhihi karaa haddaan dhaho ninkaa ha guursani ina iga yeelin? Saan u dhihi karaa? Igama yeeli. Firi, ninkan ma haysan.
Iyadu iyose kaa yeelin, iyada lagama hadlayo, iyada lagama hadlayo. Nimanka tala ma siisay? Ninkii dambe tala ma siisay? Ninkii dambe tala ma siisay?
Maxaan tala u siinaa? Laba ruux israbtay ahayna, way waa israbnaa, wuu i warsaday, way gabadhan baa israbnaa ba igu dhahay.
Maxaad u oran weyda naagtan waa qarriban tahay oo safety maaha marka?
Maya, ma dhahayo.
Waay?
Because hadda anayba eersan, waxay dhihin ninkaad iga caydhisay hadduu saa kaga tan ka waran oo
Waxaad ka baqday in adig ku eedeyso, haddana adigii baa iyada eedeynayo, nimankii baa difaacaysaa, waana dhashay gabadhii.
Maya, eega ma eedaynaye. Hadda markaa gacan ma ogtahay, waxaa weye waxa waa gacan uur ku jirtay. Ninkii ma dhihi karo gabadhii way xun tahaye ha guursanin. Haddaan dhoo ka soo qaad oo ninkii uu saa kaga tago, aniso ima dhahayso haa ninkii adaa ii diiday inuu ii guursado, maxaad iigu dirtay? Ma dhihi karo. Ha guursado, ha guursado, ha isla dhaqmaan, maaragtay, ha Ilaahay isu cabidiyo.
Haye hooy, waa inagu soo
Daahirdiina meeqa sano isqabeen ku dheh?
Waa guursaday. Waa imaaday wiilkii.
Hay laba jeer u tagtay, Laba jeer wax muu ku arka miya?
Hooyo dhib buu sheegtay.
Muu i arkin miya inaan xanuunsan? Anigu isoo arkin laba jeera, marna 4 bilood aan ku maqnaa, marna 3 bilood aan ku maqnaa. Muu i dareemin miya inaan xanuunsan? Muu i arkin isaga?
Hadduu ku arkay xataa meesha ilmaha jooga maalintii ugu dambeysay
Wuu igu rabay miya? Xanuunku igu rabay miya?
maalintii ugu dambeysay la xidhay ayada isha igu dhufatay aniga.
Maraykan muu rabay? Maraykan uu rabay sooma in la keeno?
Wuu dhahay, wuxuu dhahay, wuxuu dhahay Gabadhaan adigii dhalayba saan kugu ahaa.
Xanuunka isaga ma dhihin. Ani ma xanuunsan beena iga sheegina.
Gabadhaan adigii dhalayba sidaan ay kugu tahay, hooyoy, ani Maraykan oo dhibka laga sheekaynayana uu jiro maaba rabee waa iska joogi buu dhahay, kiiskana waa iska kasan.
Maxaa hadda dhaliil iyo maxaa loo keenaa hadda dhaliil? Maxaa loo keenaa? Hay markuu imaado dhaliil muxuu u keenana? Markuu imaado dhaliisha hadda imaata maxaa waaye? Ninka Afrika markuu joogo dhaliil may jirine, inta markuu imaado maxaa waaye?
Saasuu yidhi
Yaa haddii inuu isoo isticmaaluu rabo Maraykan uu igu soo galay doonu iga dhiganaya miya?
Wuxuu yidhi waa iska Maraykanna ma rabo Mana imaanayo, waana iska jooga, kiiskana waa iska kasan.
Wadankuu igu soo gali raba miya?
Waxaan dhahay hooyo, ilmihii baa dayacane, gabadha ilmo.
Shaashadda qaraaca, live goldigaasna ii qarxiya suu qolku uu kor u aado. Qolku waa dhaqaaqaya.
Hal mar su-aal baan rabaa maamadii inaan weydiiyo Daahir Diiniyo.
Lifeka
Tiimkaasa maafiya sii daaya shaashadda.
Maama, may maqashaa?
Hooyo.
Maama, ma maqlaysaa?
Wuxuu yidhi kiiska waa iska kansan Mana rabo.
Hooyo, mana maqashaa?
Wuxuun idhi hooyo, meesha caruur baa joogta, gabadhana carruurta ma korsan karto, anna carruurta ma korin karo. Marka saa daraadeed carruurtaada Ilaahay kuu keena, gaala qaadan carruurtan, carruurtaada Ilaahay kuu keena, waxba kiisna ha kansalin, waxaan kugu caawin karo waan kugu caawinaynaa. Haddaa heshiin weydaana, falilaahi alxamdi, tiba isku baxda mitin. Haddaa heshiisaana oo ay ku leeyahay ku dhaqantana, waa sidii aan rabnay. Marka hooyo, kulley kulle meesha ilmaha joogee, waxba kiiska maaragtay haka labalabaynin, iska daa kiiskaa socday. Wuu saas wuu ka walbaari, wuxuu yidhi kiiska waan kansalaya, waa iska joogaya, aniga meesha ma imaan kara. Hadhow intii la dhilaa waa kusoo dhooftay, hadhow intii la dhilaa gabadha heshiin kari weyn aan kari weynay, hadhow gabadha adigii ku dhalayba aan kula heshiinayn, ani ilama heshiin doonto hooyo. Marka hooyo dhib male waxaan Haddaa heshiisaana waa khayr, haddaa heshiin weydaana ilmahaga maanta sida kuwii kaleeta a korsanay ninkii dhalay korsanaye, ilmaha gabadha ma korin karta, anima korin karee.
Daahirdiina uwax maxay najmo maxay iila weydii.
Ilaahay carruurtaada ha kuu keena, carruurtaada gaalaa qaadanaysa, gabadha ma korin karto. Sidii wiilka u walaacsan.
Landheerya, landheerya dhalay dadka live goldiga qarxinaya, dhammaystira landheerya. Maama, waxbaan ku diinayaa adoo raalli ah. Fiiri labada nin.
Daahir Diiniyow, su-aasheeda maamaamadii.
Sug Harshu. Harshu, sug, sug Harshu. Maama, labada nin keebaa hooyanimadaada tixgeliya oo ku karaameeya oo aan hadal kugu soo celin oo aad isku fiicantihiin?
Hadda labaduba waaba faamiligaygii, mid walba waa wiilkaygii.
Maya, laba aad dhashay mar walba, laba qof haddaad dhasho, mid unbaa xoogaa dee dadka kaaga duwan. Keebaa kaaga duwan labadood, xoogaa kuu yara dhow?
Mid walba aniga kii horena markaan ay Sacdiye ishayeen wiilkaygiibu ahaa, oo Sacdiye uu qabay wiilkaygiibu ahaayo, wixii dhib ah iyo wixii dheefahaba wiilkaygiibu ahaa.
Ko.
Hadda kaaga way kala tageen, gabadheed way kala faaruqeen, calafkooda kala dhammaaday. Kana hadda jooga, kana waa wiilkaygiio wixii dhiba iyo wixii maaragtay uu qababa waa wiilkaygiio, waa maaragtay waa nin aan iska warqabno.
Hooyo, fiiri.
Maxaa isaga
Labada hooyaday, labadaada il isku awood maaha, mid baa awood badan, labada gacmoodna mid baa awood badan. U fiirsa hadalkayga. Ilmahaaguna labadoodu mid unbaa xoogaa kuu sahlan ama kuu fudud ama kuu jecel. Keen weeye labadoodu marka?
Hadde mid walba gabadh, wiil walba gabadhayda markuu xaaska ay u ahayd oo xaas u tahay, hadde waa wiilkaygii. Markuu gabadhayda ay kala tagaana, hadde waa wiil un, wiil Soomaaliyeed baan isku noqon.
Okay, dhinac kalaan ka rogayaa. Labadaa nin sug adiga sug.
Daahirdiina waxaa ii weydiisaa waxaa dhahdaa Nin
Labada nin kee mar walba hooyanimadaada tixgeliyo, kusoo waco, xiriirkiinu fiican yahay marka?
Horta wiilkii horeeto, wiilkii hore qaraabo isu dhowaana eedaanu ahay, in adeerkay labadana ugu walaalo tahay baa dhalay.
Ko.
Kaa halkaa dhig, waa wiilkan eedada u ahaa weyaan halkaa dhig. Kan kale ee hadda gabadha la jooga ee u tahay u meersan ee u qabaa hadda xaaskiisa tahay, waa wiilkan kale, kanaan eedadu ahay isaga dhowna, isagana waxba isuma jirno, laakiin kanaan isaga dhowna. Marka kaa horeeto eedaaban u ahaa oo in adeerkii labadanada aabbaa walaalo ahayd, yaaba dhalayba labadanada awow walaalahayd aabihiis, yani labadanada awow, awow Cabdi Iyo u hebaan walaali weeyaan. An Ruqay Cabdi baan laasnankay
Okay, maama, hal su'aal.
labada Walaalaaba wiilka walaalkay baaba dhalayba, eedaaban u ahaa.
Waxaan rabaa
Kaa horta bal halkaa dhig, waa wiilka eedadii iyo haddana waa gabadhaydii baa isku darsaday. Kaa halkaa dhig. Kan hadda eedda in adeer baan u ahay. Kan wuu iga dhow yahay, saddex iyo afar baan soo kala tirsanaa, wuu iga dhow yahay. Haddana saa ay tahay waa ehelkaygii, waana wiilkaygii oo gabadhaydii xaaskiisii u tahay. Marka labaduba maba ii kala sitaana, waa laba nin oo dhalinyaro ah oo horay guur hore usoo marin oo naag hore soo arkin oo caruur kala soo dhalin. Marka de anigana way igu wen yihiin, anna waa ku weynahay, gabadhaydana way qabaan oo saasay igu wen yihiin.
Okay, su'aal marka, Harisho, ikaad hal su'aal.
Su-aasha horta ii kala daahdiin.
Sug, sug, sug. Harisho, be smart man, be cool man, wait, fiiri, labadooda keebaa gabadha jeclaa oo aad ugu jeclaa oo ka samrila?
Su'aal yar oo ayadu
Waxaa laisma weydiiye de iyagaas guursado ama jacaylkooda isugu og maanaa aninkooga. An waxaasaan ogahay jacaylkooda maxaa iga galaan? Waxbaa laba ruux isqabto baan arkaayo oo isku reera, kiina way isqabeen, way isjeclaayeen, kana way isjeclaayeen.
Waa garta. Oh. Okay, Harisho, ku soco marka oo ku celcelin waaye sidaan.
Okay, maam, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda gabadhan waxayna leedahay, hadda markay noo imaanayso waxay noo sheegtay, waxay tiri maamadu anigana ayaduna waa single, anigana singlenimay rabtaa maamada inaan weliga ku jiro. Haddana waxaad noo sheegtay labada ninba markii mataqaanaa ay gabadhan isku soo dhaceen.
Labada nin weligood naag maysan soo arag bay tiri. Ku soco.
Haa, mideeda kale markii labada ninba ay soo xanaaqaan gurigaagay soo aadayeen. Gabadhu meesha uuba hadalku hiidka kasii gaaraya ee adiga kugu daba dhegnaydna waa halkaas oo adigaan kuu keennay. Maxay nimanka guriga kasoo doonayeen?
100 qof baa la rabaa oo haadka ii taabta, haadka member of the qolka. 100 qof baan rabaa caawa, 100 baan geliyey, maaha lacag maaha, ogaada. Ku soco.
Marka maamoy, waxaan ku weydiinaynaa oo sida Ilaahay kugu ogyahay ah, haddii labada nin ee Ugaasnuur aa isla tihiin oo labada nin midna uu inadeerkaa dhala, midna aad qaraabo dhow tihiin, gabadhuna ay gabadhaadii ay tahay, ma waxaad u sacrifice garaysay, yacni gabadhaada qoorta uga jartay? Labadaas ninba waa ilmaadeeradaa, midna eedaad u tahay, midna waa inadeerkaayo, faraha ka qaad ayagu waddankaa ku qadeeyaane, oo xataa gabadheedii ilmaheedii aad Afrika uga geysay, sababtoo ah hadda laba ciyaal ay haysataa, ayadaa korsataa. Maanta meelay degan tahay cid ka war haysa ma jirto, oo hadda waxaa naloo sheegay inaad adigu xataa ogeen meesha gabadhu degan tahay. Ma kula tahay ilmahaas Afrika laga geeyena inayna korsan karaynin? Maama, maxaad gabadhaada saas ugu ciqaabaysaa ood ugu cadaabaysaa markii aan runta ka wada hadalno oo nimankan uga wada raacday Ugaasnuurka ah ee gunta ah ee garan waaye xataa inadeertood markay kusoo dhoofeen ee waddanka kusoo galeen inayna ahayn waddo laga gudbay, inay inadeertood tahay garabkooda ku ooyeyso, xataa ragga garan waaye? Maxaad u bahdili weyda ayaga ood ugula jirsan weyda gabadhaada, hooyo? Ila su-aashu gundahaagay taallaa mar walba.
Gabadha markay anigii dhalay markay ila heshiin weydo, waxaan qabaa Nabi Khadar hadduu nin ahaa hadduu u imaado inayna la heshiinayn. Marka sababtaas baan aniga
Hadday adiga kaa aragto ficil fiican soo kulama heshiinayso adigoo garab taagan oo ka garab dagaalamay.
Sug Harisho, ha dhamaysatay. Su-aal baa weydiisay, ma xagge u cararay?
Haye.
Ha dhamaysatano inaad gaclay wax fahanno.
Siidaa waaye.
Ku soco.
Su'aashii waxay aragtay qaran bay aragtay.
Gabadhayda anigii dhalay hadday ila heshiin weydo, bini aadam kale lama heshiinayso. Been iyo run maxaa la isugu sheegaa? Lama wiilashaasna waa dhibane, anigana dhibanaana. Laba dhibane markay hadday isku hor yimaadaan.
Su-aal waxaa kuu qabaa, gabartaada aad dhashay aabaheed waxaa
Oo gabadhaydii oo gabadhnimo iigu weyneed curadka ahayd oo anigii i dhibaysa oo i afxumaynaysa oo ii gacan qaadaysa oo maaragtay aan waxa dee aan maaragtay munaasabka marinaysa, soo dhibano ma ihi?
Sug, ha dhamaysatay.
Wiilkiina dhibano wey. Wuxuu leeyahay: "Hooyo, guriga iga xidhatay, hooyo, biyo igu shubtay, hooyo, saamba ii gashay, hooyo, boolis ba ii wacday, hooyo, barafkii alaabta ii dhigtay, hooyo, hooyo." Markuu idhaho anigana anigina ay aan dhibana ahan oo leeyahay aniga way saasay igu tahay, way dishay, indha iga tuurtay, way way afxumaysaa Hooyo, way ambasa.
Adigu goormuu saas u dhahay? Lambarba maba ka heli sidee?
Hooyo, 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 dhegeyso.
biyo madow.
Hooyo, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Biyo Haddaan xanuunsanahay oon aan sariirta kasoo Oo irta iisoo istaagto, irta hadday iisoo istaagto ama soo ordi gurigaan soo aadi baa laga yaabaa.
Hooyo, hal su-aal baan ku weydiinaya. Hal su-aal baan ku weydiinaya. May, hamar sug maama. Hamar. Hadalkaadaa watay. May, hal mar hadalkaadaa watay, sug. Hal su-aalaan ku weydiinaya. Nimanka maadaama aadan weysada ka jabinayn, aad hooyo u tahay, gabadh markay ka soo caroodaan gurigaaga ma imaan jireen oo maseexan jireen?
Ma seexan jirin, mana imaan jirin. Wiilkan hadda imaaday weligay gurigay ma imaan, Maba arkin.
Objection. Wiilka koowaad miyuuna muddo dheer maama kula degnayn uuna ijaarka gurigaaga kala bixsan jiray ilaa intuu taraaga ka korayay? Miyuuna gurigaaga degnayn? Midkan labaad markii ay gabadha soo kala tegeen inuu gurigaaga yimaado
Habeenkii ugu horreeyay oo booliska keenay, habeenkii ku xigay
ilaa shaqada uu ka labaad ka gelayna miyuuna gurigaaga joogin? Maama, maxaa beentuu sheegaysaa adoo laftirka?
Laakiin ma waxaad leedahay ukaada harshow, ma waxaad leedahay maama?
Lahayeene wuuba seexan lahaa. Anay dabeecadan ku caydhiya maba qabee, wayba seexan lahayn cabsi iyaga ayada ka qabaan oo ay socdiyaan lagu soo weerari haddaan kuu imaan lahayn sababteed yuynu guriganaga xataa kursi kuma fadhiistaan, waaba imaansho imaadaan.
Weerarayo maxaa America marka hore loo keenayo ninka taa weerarayo?
Ma imaan Ayaga
Maxaa u keenay? Ani nin aan weerarayo maxaan dhib ugu marayo oon diyaarad laba jeer ugu raacayo oo tigid iyo xoolo ugu bixinayo? Maxaa ma xanuunsanta adi? Maxaa kaa qaldan?
Waxaa la yidhi tukaa caanaha nasiib ku laakiin nasiib uu ku cabi male.
Qof la weerarayo maa waqti lagu bixiyaa? Maxaa waqtiga iskaga dhuminaya? Maraykanaan ka guursan lahay.
Nasiib aad rag fiican ku heshid waa leedahay, laakiin nasiib aad ku heshid male.
America ka guursan lahay. Taa
Ya, sug, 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 maxaa tiri?
Tukaa baa la yidhi caanaha nasiib uu ku cabo male, laakiin nasiib uu ku arku leeyahay.
Nasiib Ha,
Saabuu qarka ka istaagay qalab caanihina nasiib buu ku arkay hadda, laakiin nasiib buu ku cabo male. Sacadiyaay, nin fiican oo in adeerka oo aqoonyahan oo dhalinyara oo shaqaysa oo balwad lahayn oo dhinac walba maaragtay oo tugid aad heshay oo
Adaa iga kaxeysaa nimanka markaan keena, adaa i caysaa, ma garatay? Adaa qof xun iga soo qaata adaa igu dirtaa.
Sug bal, hadal bay tiri. Maxaa tiri? Nimanka haddaan keena maxaa tiri? Sug maama, hadal bay ku leedahay.
Tukaa nasiib uu ku cabure lagu cabo male, laakiin nasiib nasiib aad rag fiican ku hesho waad leedahay, laakiin nasiib aad ku heshid male.
Marka alxamdulilah hadda naag weyn baa noqday oo hadalka barata oo hadal yaqaana Waagi aan yaraa anima ii waagi aan yaraa ninkii hore iga wadan jirtay miya? Hadda waan weynaaday, ma garatay? Aqlina waan leeyahay, waxna waan fahmay.
Maxay kaa wadan jirtay? Maxay kaa wadan jirtay?
Hadal yaqaana ninkii hore iga wadatay maqta. Waaga waan yaraa, waaga waan yaraa, sidan hadda u hadlaa uma hadli karin.
See kaaga wadan?
Oo cadday.
Hadda cadkayga waan dhacsan karaa, waana hadli karaa, ma garata? Waagaa masaakiina ah, waxbana ma hadalna ma aqaan, waan yaraa, ma garata?
Ma hooyadaa baa maxaa ka wadaa?
Inta waan ka yaraa.
Hooyaday baa carruur iga wadan.
Waa iga kaxaysata, waxay dhihi way ku dili seef ma ahan, seef ma ahan bay ku dhahaysaa.
Macnaha ninkii ninkii hore
De ninka waxay ku dhihi seef ma ahan, haye anaa kaa aqaana, anaa dhalay bay ku dhihi. Nimanka way cabsanayaan marka way cararayaan.
Xagee la aadaysaa marka hadday kaxaysato?
Ma Gurigeeda iyo waxay dhihi guryo kiraasta, marna gurigeeday geysataa.
Xagee bay la aadi?
Waxaas wax ku qori marka.
Iyo Daahir diiniyo malay maqlaa.
Waxay inagu dhaariye qooda xidhaanad boqolka baa tidiine, rag boqol tidiine alqawaamuuna cala nisaa baa tidiin oo inaa haweenkii iyo wax walba u qabtaan ilaahay ii abuuray.
Maama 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 u kaadi.
Baraa wax ma idiin sheegaa?
Waxaas hadda ku qoraysaan?
Maama, waxaan sheekadan wax la dhegeysan kara maaha.
Daahir Daahir aan hadlo.
Ma waxaas hadda dhegeysanaysaan?
Aan hadlo.
Ma waxaas hadda maxkamad saaraysaan oo ku doodaysaan?
Maya, maya. Maya.
Daahir.
Anigu taa objection, arrintaa objection baan ka arrintaa anu
Iska fasax abo, iska fasax. Marka waa mahadsanta, macsalaamo.
Wala isbaraysane.
Maya, hadda adigu Daahir Diiniyo maamada waa fasaxaynaa, kow dheh.
Iska fasaxa.
Waa iska sii deynaynaa.
Inaadeerow hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo, ilmaha reer.
Badrool Badroolo, inaadan i maqashaa?
Ay hadalba Batrool.
Badrool.
Ilmaha reer, hal mar inaadeer aan hadlo.
Inaadeer hal mar bliis ugaasada haddii
Hadle batroolka galbal inaadeer.
Inaadeer waxbaad qadaysaane.
Ilaahay hadda haddaa timida muud gal adiga. Maxaa kaa qaldan adiga? Haddaa boqolka timida.
Markiiba waxay rabtaa inay qofka afka qabtaan bay rabaan. Ka hor hadal niyo.
Batrool, hadal niyo.
Aad iyo aad. Horta niyow dhegeysta.
May bal gabadha ha kusoo boodinin, ayadana weeg tiimkay ka tirsantahay boqoradda.
Maya, dhib male, dhib male, way hadli walaasheen.
Maya, waa sax, laakiin dee hadday timid xoogaa ha nasato, shaaha cabto, sii daa.
Maya, dhegeysta nimayow, waan ognahay hooyo 9 bilood bay caloosha ku soo siday, 18 sano kay ka badanna, haddayna ka badnayna waa soo korisay. Maxaad ugu naxariisan weyda? Meesha maba taallaba. Fiiriya hooyo, Nin walba hooyuu leeyahay, waan garanaynaa hooyo macneed.
Sug, sug, sug.
Marka gabadhan babliga isagoo 6000 saaran tahay, hooyadeed been baad sheegaysa ada ku haysa ee cuqul waalidiinka ah.
Aad iyo aad.
Raggii ay guursatay, hooyadeed lama guursanin, iyadaa guursatay.
Maya caynin Batrool, okay.
Hadday hadday ka Inaadeer iikaadu de ma caynaye.
Batrool adi wax kaa gala malaan arrintan, hana i caynin.
Kuma caynayo inaadeer, iikaadu.
Bes hade bes dhihin caasi waalideyn dhan maamada mayba dhalina maxaa ku ogaatay ina caasi waalideyn?
Sacdiyo, Sacdiyo, kuma caynaya, muudka gal, waa dhegeysanaynaa inaadeer annaga kuu doodina waa arkaysaa. Hadda Sacdiyo, qof walba annaga kuu joognaa bayo naamin annaga.
Erayga aad leedahay
Muudka gal, ku soco
erayga aad leedahay baa khalad ah ee hooyadaa ku leedahay babliga been baad sheegaysaa. Absolutely, qof hooyadii ku dhihi karaa ma jiro oo damiirku siinayo wax kas wax kastoo
Iga sheegay wax ahaan haddii waxaan run ahaan haddii waxaan run ahaan maxaan dhahaa marka? Maxaan dhihi marka?
Waa ka inaad ka aamusto weya, xataa haddaynan run ahayn qofna hooyadii kuma hadal celin karo. Dhegayso.
Dee oo ummadii hadda wixii ummadii ala dhacayaan inaan dhaawac ummadii waxaan idin sheegaya waa been.
Inaad inaad dhegeyso, Inaad dhegeyso, afka iyadaa ku keentay, 9 bilood bay caloosha kugu soo siday, way ku soo korisay, naag naasa leh oo rag damaaciyaysay kaa dhigtay oo kusoo gaadhsiisay. Xaggeed ka keentay raggan? Haddayna iyadu kusoo korin lahayn, ma dad baad ahaan lahayd? Ma ruux nool oo nin damaaciye leh? Haddana hooyadaa waxaad u haysataa raggii baad iga caydhisay. Gabdhaha Waa la soo koriyaa, ragga iyagaa guursada, raggoodana iyagaa ku filaada. Hooyadood ma eersadaan oo ma dhahan nin baad iga caydhisay iyo nin baad iga keenaysay iyo nin baad iga riixday, midna ma dhahaan. Hooyada waa hooyada, ninkaaguna waa ninkaagii. Isku jacayl ma aha, isku reason ma aha, isku qaab wax uma fiiri.
Ma ahan batrool, been ha sheegin adi xitaa.
Inaadan aan dhammaysto.
Maamada may dhalin, waan kuu sheegay. May dhalin, may dhalin.
Inaadan iikaad
Hooyo gabadheeda saa oola dhaqmaysa oo baabi'inaysa, ma hooya?
Waxaa yidhi Inaadeer iikaad.
Ma hooya? Walaalow, hooyada.
Inaadeer maya fiiri.
Simanay simanay madaxweynaha muudka gal, in adeerkaana weeye muudka gal, in adeer hadal badroolo.
Inaadeer wax yar iikaad dhegayso. Anigu waana ku fiiri.
Batrool, aduu madaxweyne ku yahan, batrool madaxweyne ma yaha.
Haye, inaadeertay baa tahay, waan ku qaban karaa.
Haye, in adeer muudka gal, in adeerka weeye.
Dhegayso. Waa kaa qaban karaa khaladka aad leedahay. Dhegaysa haddaba, nimankaas aad adiga wax idin dhex mareen ee midna ku qabo, midna horey kuu soo qabi jiray, adig iyo iyagay wax idinka dhexeeyaan. Adaa carruura u dhalay, hooyadaa uma dhalin carruurta. Ma tihid qof yar oo hadda wax loo sheegaya, ma tihid qof majuur oo carruura dhalay oo mid walba laba carruura saddex u dhalay baa tahay. Waxaan ku odhan lahaa marka, haddii aad ninkii hore wax u haysato le war waxba igaga kaa maqana.
Hore asaga weyne.
Maye, haddaad leedahay ninkii hore inaadeer waxba igaga maqan oo waxbaan ka tabanayaana, wa halkanaan kula hadlay oon ku idhi warniga waxbay gabadhu kaa tabanaysaa, gar iyo gardarraba xaqa waxay kugu leedahay ku xaalmari. Haye buu igu yidhi. Kan kale ee hadda ku qabana xelihiisii baa tahay oo iikaad.
Waa been. Hayo, waa iska dhaan, waa been.
Inaadeer de iikaada, ereygan dhaabaa ii jawaabine. Kan kale hadda ku qabana xelihiisii baa tahay. Inaad berrita isku soo noqonaysaan Allahu yaclam, inaydaan isku soo noqonayna Allahu yaclam. Ubad baa labadaba idin dhex yaalla, weligiin ma kala go'aysaan. Xumaan haddaad ka raadisana qofka bini'aadanka xumaan baad ka helaysa. Hadda hadday ku xumeeyeen iyaga, ubad baad u haysaa, wiilal cadcad baad u dhashay labadaba. Waxaan ku odhan lahaa marka, adiguna ha is ceebaynin, hooyadaa iyo reerkiinana ha xagxaganin oo baraha bulshada ha ku ceebaynin. Waxaan hadda aadan haysanina kaagaga iman mahayaan. Mid baad marka samayn kartaa: Maraykan baad joogtaa, naag kaa laandheeraysan ma jirto. Gabadh ilma haysato oo Maraykan joogto waxay u baahan tahay malaha. Haddaad nimankaa ciil u qabto oo aad leedahay waxbaan u haystaa, tolkood hadduu wax kaaga qaban waaye iyo ehelkood hadday wax kaaga qaban waayaan, dowladdii Maraykankaa joogto, qof walba waxa aad u qabtay xaqa kaagaga maqanay cad baad bannaanka soo dhigi kartaa oo maxkamad ku geyn kartaa. Fiiri, adoo intaas samayn kara baad reerkii, hooyada, walaalaha, ehelka, adigii intiiba isceebaysay ood bari bulshadii Soomaalida dhex keentay. Mid baan ku leeyahay in adeer, marka nimankan ubad baad u haysaa, mana kala go'in doontaan, mana kala go'aysaan. Waa adna hooyaad u tahay, iyaguna aabbay u yihiin. Si marka Ilaahay adna ceebtaada u asturo, ayagana ceebtooda astur, hooyadaana ceebteeda astur, reerkiina ceebtiisa astur, tolka xataa annagaa kula ceebaysan oo magac kula wadaagna oo lagu hayaa gabadh Ogaadeena meesha saaran oo Ogaadeen oo dhan loo jaa'ifaynayaa. Dhegaysa marka, Daahir Diini iyo hoolka iyo dadkan meesha saaran midna intuu ninkii garhka soo qabto waxaad ka doonayso guriga kugu keeni maayo oo kugu qabi maayo. Runtan kuu sheegi, adaa ninkaaga ka keensan kara inuu dib kuugu soo noqdo si qabow oo wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto ee awal horeba aad isku shukaansatay inaad ku carruuro dhasheen ayaad ninkaaga ula hadli kartaa haddii rabitaan kugu jiro. Haddii kale uusan rabitaan kugu jirin ood ka qanacdanayda, bannaankaa ka maro, warqadda intaad ka qaadato adigu ilmahaaga korso oo dhaqan oo waxaan oo dhanba intaad iska dhaafto. Maraykan baad joogtaa, meeshii adduunyada ugu dambaysay dadku ay ku noolaayeene ee dadka jooga lagu hunguriyeynaye. Inaadeer si wanaagsan u dhaqan oo ku dhaqan meesha aad joogto oo shaqayso oo
Iikaadi hal daqiiqo. Batrool, hal daqiiqa iikaadi. Kuwiinay sawirkan Iikaadi.
ilmahaaga ka soo bax. Intaasaan ku odhan lahaa. Haa.
Iikaadi, Kuwiin, muud ka soo bax.
Walaal, sawirkayga aan ka qaadnay.
Kuwiinay, sawirkan ma adiga mise waa Najmo?
Sawirkan ani malihi ka qaad, laakiin meesha
Najmo waa Najmo.
Waa Yes.
Najmo waaye.
Ka qaad.
Haa, Najmo waa ka qaad.
Ha, aniga hay qaldinina marka waan ogahay.
Hadda sheekadan maxaan kusoo gabagabeynaahe, Badrool?
Sheekadan waxay kusoo gabagaboobaysaa, Ogaadeenow, qabiil haddaad tihiin waa arkaysaa meeshan waxa yaalla, foolxumaan baa la dhex fadhiyaa gabadhan.